Assalaamu calaykum. Tijaabooyin kala duwanoo lagu sameeyey bani aadamka, tijaabooyin ka fog akhlaaqda iyo xuquuqda insaanka. Culimmada cilmu nafsiga iyo sirdoonnada kala duwan xilliyada qaar waxay dadka u adeegsadaan sidii jiirka tijaabooyinka. Dadkaas tijaabooyinka lagu samaynayo waxay noqon karaan kuwa mutadawiciin caadi ah oo ka qayb qaadanaya tijaabo iyo kuwa la qasbay, sida maxaabiista dagaalka, dadka buko, dad qaba cudurro halis ah kadibna u dhinto tijaabadaas darteed. Haddaan ku bilowno tijaabada jeelka Stanford, waa tijaabo ay sameeyeen koox baarayaal ah oo uu hogaaminayay digtoor ku takhasusay cilmu nafsiga ijtimaaciga, laguna magacaabo Doctor Philip Zimbardo. Tijaabadu waxay ahayd in la ogaado qaabka uu u dhaqmayo qof markuu ku dhaco gacan cid kale, sida maxaabiista, iyo saamaynta amar bixinta, dadka amarka bixinayo saamaynta ay ku leedahay arrinkaas. Dadka tijaabadan ka qaybgalayay ee mutadawiciinta waxaa loo qaybiyey laba qaybood: qayb laga dhigay maxaabiis iyo qayb laga dhigay ilaalada maxaabiistaas. Ilaa hadda waa tijaabo. Kuwa ilaalada ah waxaa laga dalbay in ay awaamir siiyaan kuwa maxaabiisnimada matalayo. Qorshaha baaritaankan wuxuu ahaa, ama tijaabadan, in uu socdo 2 isbuuc, laakiin 6 maalin kadib ayaa si deg dega loo joojiyey tijaabadan. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa loo joojiyey tijaabada? Marka koowaad, waxaa jira wax lagu magacaabo saamaynta sultada, talada, in bani aadamka haddii awood gacanta loo geliyo ay badan tahay in uu isu beddelo qofkaas shaydaan geesa leh, inuu iskibriyo. Madaxda kaliga talisyada ee malaayiinta qof laayo dad caadi ayay ahaayeen ka hor intayna xukunka qabanin, laakiin markay talada qabteen waxay isu beddeleen bahalla dadka cuno. Haddaba raggii laga dhigay ilaalada waxay kuwii maxaabiista laga dhigay ula dhaqmeen sidii in ay yihiin maxaabiis dhab ah, ayaguna yihiin ilaalo dhab ah. Maalintii ugu horraysay waxay ahaayeen caadi, maalintii labaad cadowtooyo ayay u muujiyeen, ilaa ay cadowtooyada weynaato. Maalintii lixaad, dadkaas tijaabada kula jiro ee wax cadaawada ayna kala dhexaynin, laga yaaba qaarkood in ay saaxiibadood yihiin, laakiin matalaaddii ay matalayeen in ay yihiin ilaalada xabsiyada mas'uulka ka ah maxaabiistaas ayaa keentay in ay ula dhaqmaan sida in ay maxaabiis dhab a yihiin. Intaas waxaa sii dheer mashaakilka nafsiga ah ee soo wajahay dadka matalaya kaalinta maxaabiisnimada. Tijaabadaas waxaa lagu ogaaday in sultadu ama awoodda bani aadamka beddesho, qofkuna noqonayo bahal wax ugaarsado, markii laga reebo inta fahanto micnaha dhabta ee mas'uuliyadda. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa tijaabooyinka caadiga, laakiin waan u imaan doonaa kuwa bahalnimada. Tijaabada kale waxaa lagu magacaabaa Stanley Milgram, waa doctor Yuhuudi Maraykan ah. Tijaabadu waxay dhacday 15 sano kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Dabcan waa doctor Yuhuudi ah oo aad uga murugaysnaa dhacdadii Holocaust ee Yuhuudda lagu laayay. Wuxuu cabsi ka qabay in Holocaust kale uu ka dhaco Maraykanka. Wuxuu is yidhi Jarmalku ka hor inta ayn Holocaust dhicin wuxuu ahaa waddan ay Yuhuudda ku nool yihiin, laakiin marka dambe ay Yuhuuddi gubeen. Wuxuu haddaba niyadda gashaday in ay macquul tahay in arrinkaasoo kale uu Maraykanka maalin ka dhici doono, in Yuhuudda Holocaust lagu gubo. Waana midda uu sameeyey tijaabadan aan arki doono. Tijaabaduna waa ogaanshiyaha in dadku ay samaynayaan ficil xun, ficil khilaafsan waxa ay aaminsan yihiin, laakiin haddii la amro, haddii lagu dhiirigeliyo keliya in waxaan ay sameeyaan, ayadoo xitaa qori aan lala dultaagnayn, talow dadku may samayn wax khilaafsan mabaadi'da ay aaminsan yihiin? Tijaabadan waxay ku bilaabatay wax lagu magacaabo 15 volt koronto ah. Waan arkaynaa tafaasiisha sida ay u dhacday tijaabadu. Haddaba si loo helo dad ka qayb galo tijaabadan, waxaa la soo dhejiyey ogeysiis ah in jaamacadda Yale ee Maraykanka ay samaynayso tijaabo muddo saacad keliya soconayso, $50na qofka tijaabadan ka qaybgala uu helayo, abaalmarin ahaan u helayo. Dad badan ayaa ka qayb galay, waxaana lagu sameeyey jaamacadda dhexdeeda. Dadka tijaabada ka qayb qaadanayo waxaa loo sheegay in ay koronto 15 volt ah ku taaban doonaan, ku dhejin doonaan nin ka cabanayo xanuun maskax ah. Arrinkan uu ninkan faa'iido u yahay. 15-kan volt wuxuu ula jeedaa in qofku ama shartu ay ku bilaabanayso wax lagu magacaabo niyad wanaag, maslaxada ummaddan wadnaa. Arrinkan in dadka marka hore la siro.
Yacni wuxuu u sheegay dadkan in 15 volt koronto ay ku dhejinayaan ninkan, maslaxadiisana ay tahay, laakiin macquul maa qof in koronto lagu daaweeyo. Wayna aqbalay si mabda'i ah hordhac ahaan. Ninkan lagu sheegayo in uu xanuun ka cabanayo ee korontada lagu dhejin doono waa xubin ka mid ah dadka tijaabada samaynayo, waa xubin ka mid ah takhaatiirta, laakiin wuxuu iska dhigayaa in ay korontada gubayso. Fiilooyin iyo waxbaa la isku xiray, laakiin koronto kuma dhegano. Dadka tijaabada lagu samaynayo ee korontada ku dhejinaya ninka waxaa ag taagan digtoorka tijaabada mas'uulka ka ah, kana dalbanayo in ay sii wadaan ku dhejinta korontada 15 volt, 50, 250. Ninkana uu qaylinayo ilaa ay 300 volt gaarsiiyeen. Waa halaag. Digtoorkuna uu ku dhiirigelinayo in ay sameeyaan. Kuwa ayaga ka mid ayaa yara istaagi oo dhihi ninka wuu dhimanaya, ma samaynayno, laakiin doctoorka uu ku dhiirigelinaya in ay sameeyaan tijaabada sii wada. Ninkana uu leeyahay waan dhimanayaa, iga daaya korontada, iga daaya, laakiin doctoorka uu kusii dhiirigelinayo. Haddaba ninkii laga dhigayey in korontada lagu dhejinayo ayaa hal mar qayliyey, kadibna dhacay asagoo iska dhigayo in uu dhintay. Dadkan tijaabada samaynaya ee mutadawiciinta ah ee imaaday ee korontada ku dhejinayo waxay u malaynayaan in uu dhab yahay inay korontada ku dhegtay. Ayadoo sidaas ay tahay, digtoorka ayaa ka dalbanay inay sii wadaan. Ninkan wuu dhintay, waxaa laga dhigay in uu dhintay ninkan. Waxaa la keenay qof kale, laga dhigahayana in korontada lagu dhejinayo. Waxay arkaan in ninkan ay dileen, ay korontada ku dhejiyeen, diyaarna ay u yihiin in ninkan kale ay dilaan, keliya in laga dalbanayo in arrinkan lagu dhiirigelinayo. Tijaabadaas sidoo kale waxaa ka mid ahaa in ayadoo tijaabadaas ay socoto la keenay qof kale oo nimankan tijaabada samaynaya ee korontada ku dhejinayo ee mutadawiciinta ku dhiirigeliyey in ficilkan uu yahay ficil xun, in ficilkan uu yahay shar, ay joojiyaan. 90% way istaageen, waxay dhaheen ma samaynayno. Taasoo loola jeeda oo la leeyahay in bani aadamka haddii khayrka la faro uu la tafaaculayo, uu saamaynayo, xumaanta haddii lagu dhiirigeliyana ay sidoo kale saamayn ku yeelanayso. Haddaan intaas uga soo gudubno tijaabooyinka si marka loo fiiriya iska yaraa macquulka, waxaa jira tijaabooyin akhlaaqda bani aadamka ka fog, xadgudubna in dadka loola dhaqmo sidii jiirka tijaabooyinka. Waddamada inta badan tijaabooyinka aadka u liita sameeya, sidii Midowgii Suufiyeedka, taliskii Naaziga Jarmalka, takhaatiir badan oo reer galbeeda oo dabcan xiriira la leh hay'ada sirdoon. Bartamihii qarnigii 19aad, waa 1850kii qiyaastii, takhtar Maraykan ah oo lagu magacaabo Marion Sims ayaa dumar la addoonsado madow ah ku samayn jiray qalliin, ayagoona wax takhdiir ah lagu samaynin, la suuxinin, ayadoona la kabuubyaynin, ayagoo soo jeedo ayuu qalliin ku samayn jiray inuu jirkooda jarjaro, bal si uu u tijaabi, si uu waxyaabo u ogaado saamaynta xanuunka uu ku yeelanayo qofka. 2010kii Maraykanka wuxuu raaligelin rasmi u gudbiyey dowladda Guatemala tijaabo jaamacad Maraykana samaysay 1948dii. Baarayaal akhlaaqda ka fog kana socda jaamacad Maraykan ah ayaa tegay Guatemala oo ah dal ku yaallo Ameerikada Dhexe, sababtoo ah tijaabadan waa ka mamnuuc Maraykanka, in Maraykanka gudihiisa lagu sameeyey mamnuuc ayay ahayd. Waxayna tijaabinayeen waxtarka daawada bensiliinka iyo in lagu daaweyn karo cudurrada galmada. Waxay adeegsadeen dumar jirkooda ka ganacsado, qabana cudurro kala duwan sida jabtada iyo cudurrada kale ee galmada laga qaado. Dumarkaas waxaa laga dalbaday in ay galmo la sameeyaan rag qaxooti ah, kuwa cudurro dhimare ka cabanayo, xitaa ciidanka Guatemala in ay la sameeyaan. Sidoo kale waxaa sii dheer in dadka tijaabada lagu samaynayo oo aanan war ka haynin lagu duray irbado cudurro xunxun xambaarsan. Tijaabadu waxay sababtay in 700oo qof lagu rido cudurro halisa, dhammaantood ama intooda badan ay u dhinteen cudurradaas lagu tallaalay. 2010kii ayaa daaha laga qaaday qisada baaritaanadaas, taasoo qalalaasa ka dhex dhalisay Maraykanka iyo Guatemala, keentayna in uu Maraykanka si rasmiya cudurdaar uga bixiyo falkaas bahalnimadii aadka u liito. Ciidankii Imbaradooriga Jabaan ee xoogga ku qabsaday Shiinaha 1937 ilaa 45tii wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidamada ugu arxanka daran taariikhda. Waxaana jirtay guuto lagu magacaabo guutada 371. Hawshooduna waxay ahayd samaynta tijaabooyin, inay tijaabooyin ku sameeyaan kumanaan maxaabiis Shiinaysa, sida in qalliin lagu sameeyo suuxin la'aan, in cudurro halisa lagu beero, in jirkooda xubnaha gudaha xabad xabad loo jaro, loo bixiyo.
Ilaa inta uu qofku ka geeriyoonayo, sida inay qofka ka bixiyaan kelli, inay qofka ka bixiyaan beerka qayb gooyaan, inay sanbabka gooyaan, ayagoo leh talow muu dhiman mase wuu noolaan. Tijaabo takhtar Naazi Jarmal ah oo lagu magacaabo Josef Mengele wuxuu ah takhtar aad u sumcad xun, caana ku ah tijaabooyinka bahalnimada, heer lagu magacaabi jiray Malakulmowd. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah daraasad uu leeyahay bal in la badin karo sinjiga aariga, cunsurka aariga Jarmalka in la badin karo, sida in mataano badan oo Jarmal ah dhashaan. Haddaba maadaamuu Jarmalku qabsaday xilligaas inta badan Yurub, waxaa jiray malaayiin maxaabiis ah, xitaa dadka kale aanan maxaabiisan magaalooyinka ku nool magaalooyinka Jarmalka uu qabsaday. Haddaba takhtarkan wuxuu iska soo kaxaystay ama loo xareeyey 1500oo qof oo u badan caruur mataano ah, Bolandays, waddamadii farada badnayd ee Jarmalku qabsaday laga soo aruuriyey, sidoo kale Yuhuud u badan, caruur yaryar. Wuxuu ku samayn jiray in uu ayagoo nool caruurta mataanaha ah isku dhejiye, qalliin ku sameeyo, inuu isku dhejiyo xubnahooda, isku tolo, kadibna mataanaha mid ka mid ah xubin muhiima uu ka gooyo, bal inuu noolaan karo isagoo ku dheggan mataanka kale. Sidoo kale wuxuu samayn jiray markuu isku tolo inuu mid cudur ku beero mataanahaas, bal inuu kan kalena u gudbi karo. Waxay ahayd tijaabooyin bahalnimo ah, akhlaaqda ka fog. Waxaa la sheegaa in 1500-taas ee canug ee mataanuhu ku sameeyey tijaabadaas 200 keliya ka badbaadeen, intii kale ay dhinteen. Ilaahay markii uu rasuulka ammaanayey wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid akhlaaq badan, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Falalkan la sameeyey oo ilaa hadda socdo, waddamo badan ka dhaco, waa falal akhlaaqda ka fog. Gobollo badan oo hadda dalka ka mid ah Soomaaliya, gobollo badan oo ka mid ah waxaa ka jiro cudurka kansarka oona lagu aqoon jirin. Yaa sameeyey? Xaguu ka imaaday? Cid isweydiisay ma laha. Maalin kasta qofbaa gobollada laga keenaa, dumar u badanoo qaba cudurka kansarka, lama aqoon jirin. Kumanaankan ciidan ee xagga iyo xagga u kala gooshayo oo intaasoo cadaawad nagala dhexayso, wax heshiis inana dhex marin. 77-dii baan Etoobiya dagaalan, wax heshiisa welina ma dhex marin. Soomaaliya, Etoobiya weligood yacni hal miis hadda wada fadhiisteen kamayna hadlin khilaafka u dhexeeya dhulkan. Dagaalkii 77-dii kumanaan qofaa ku dhimatay, askari rayid ba iskugu jirto, lagama wada hadlin, lagama heshiin, xitaa haddii uu yahay heshiis beenho bog ah. Yacni makulata marka dadkii saas shalayto aad kumanaankaas iska leynayseen in ayna yacni waxba ka samaynaynin. Dadkaas hadda Gada ku nooloo kale, Jubbooyinka, in kumanaan cudurro lagu tallaalayo, yaa og? Cid og ma lahan. Hadday sameeyaan cid yacni ka hor imaan karta ma lahan. Allahu almustacaan. Mawduucii wuu dhammaaday, noo kala wada. Asalaamu calaykum.